Kuna wanaagsan saaxiibayaal, waxaan markii ugu horreysay ogaanay sababta ka dambeysa oo golaha mustaqbalka ay u kala jabeen, sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland wakiiladii matelayey ay diidaan maanta inay tagaan shirkii bilowga u ahaay kulamada waaweyn ee la filaya inay Muqdisho ay ka furmaan, kuwaasi oo ay garwadeyn ka noqon doonaan xubno ka socda sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale qaar ka mid a safiirada reer galbeedka. Maanta shir bilow u ahaay kulamada la filayo inay ka furmaan Muqdisho ayaa xayndaabka xerada Xalane Hotel Decale oo ku yaala ka furmay, waxaana si cad u diiday wakiiladii matelaya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaan ogaanay sababta ka dambeysa in wakiiladii matelayay Jubbaland iyo Puntland aysan tegin shirkii maanta halkaasi ka furmay, oo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay la shireen laba garab oo ka mid a mucaaradka Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybtaasi kumanta aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Haddii aynu ku bilowno, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxa ay si weyn uga cagajiidayaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa si weyn waxay u dhaliilsan tahay golaha mustaqbalka in ay dhadhexaadinta ay ka aqbaleen in dalka Turkiga xubno ka socda ay dhadhexaadiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland wakiiladii matelayay ayaa diiday maanta inay tagaan shirkii xubnaha dhedhexaadinta ee ka kala socday mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uga furmay Hotel Decale. Jubbaland iyo Puntland wakiiladii matelayay ayaan ogaanay maanta inay ka baaqdeen shirka bilowga ahaa ee maanta ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho oo lagu dhedhexaadinayay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, oo ay garwadeen ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Turkiga, iyagoona sheegay in Ankara aysan ahayn dhinac dhedhexaadin kara arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay dhan u xaglinayaan. Labadan maamul ayaana lagu soo warramaya in xilligan walaac xoogan ay ka muujinayaan in dhedhexaadinta dalka Turkiga ee khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana doodaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, inaysan dhedhexaad ka noqon karin dowladda Turkiga, oo ay sheegeen inay dhan u safan tahay. Puntland iyo Jubbaland ayaana sidoo kale waxa ay ku doodayaan in lagu aamini karin dalka Turkiga inuu dhedhexaadiyo arrimaha masiiriga ee siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey in Ankara ay taageero dhow ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo wakiiladii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee ku sugnay magaalada caasimadda Muqdisho la filayo in ay ka qayb galaan shirka weyn ee furmaya maalinta Khamiista, haddana maanta bilowgii shirkan ayay iskaga baaqsadeen, kaasi oo ay iskugu imaan lahaayeen wakiilada ka soconayay dalalka reer galbeedka, Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan ayaana waxa uu noqonayaa doorkii ugu horreeyey ee si rasmi ah ay dhammaan dhinacyadu uga qayb galaan, taasi oo si toos ay isku soo hor fadhiisan doonaan loogana doodi doono arrimaha doorashooyinka, khilaafka iyo sidoo kale taageeridda siyaasadeed ee Turkigu uu siiyo Soomaaliya. Turkiga ayaana muddo dheer waxa uu taageerayey Soomaaliya arrimaha siyaasadda, isagoona bixiyey taageero dhinacyada amniga, horumarinta iyo sidoo kale diblomaasiyadda, gaar ahaana xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 10kii sano ee u dambeysay marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysay. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxay muujiyeen in ay walaac xoogan ay ka qabaan in Turkigu oo dhedhexaadiyo shirkan u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay leeyihiin golaha mustaqbalka qaybta annaga ka tirsan ama golaha annaga wakiilada ee aan halkaas u dirsanay walaac xoogan ayay ka muujinayaan in dowladda Turkigu ay noqon karto dhedhexaadyo saxa oo u dhexeeya labada dhinac, haddii ay noqoto golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ku eedeynayaan in Turkigu uu saaxiib dhow leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas dartiisna dhammaan wixii shirkan ka soo baxa dhanka dowladda uu Turkigu u xaqlin doono, uusan golaha mustaqbalkana dhankooda waxa ka soo baxa aana dhig jalaq loo sii doonin. Waxa ay sidoo kale ay leeyihiin dalka Turkigu waxa uu sidoo kale oo arrimo waaweyn oo amniga iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a dhaqaalaha ugu horeeyo uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadaas uu la galay. Waxay sidoo kale ay leeyihiin mucaaradku Turkiga maadaama uu yahay dhedhexaadyaha ugu weyn ee xilligan dhedhexaadinaya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, haddana waxay leeyihiin waxa ay u janjeeraan hal dhinac. Khilaafkan ayaana kusoo beegmaya xilli ay sii xoogeysanayaan kala aragti duwanaashada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada, Iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelkii dowladda Soomaaliya ay ku samaysay dastuurkii Soomaaliya, sidoo kalena ay dhammaystirtay. Taa beddelkeeda, madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xubno metelaya ayaa shirka ka qayb galay. Beddelkeedana waxaa diiday Jubbaland iyo Puntland wakiiladii metelaya. Dhowaan shirkii lagu kala kacay ee mucaaradka 10-ka maalin lagu siiyey, inkastoo toddobaadka xorriyadda uu soo kala dhex galay, haddana khilaafku ama golaha wakiiladu waxa ay mucaaradka u direen inay kasoo heshiiyaan khilaafka dhexdiisa. Balse hadda, maadaama Farmaajo markaas ay diidanayeen mucaaradku inay si toosa shirka loo qaybgeliyo, hadda garab kale oo mucaarada oo saameyn ku yeelan kara wax ka soo baxa shirkan ayaa haddana miiska ay soo saareen mucaaradku, oo dhexdooda kala qaabsanaan muuqata ayay ka muuqata meesha. Wixii soo kora wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiinta goobta fadhida oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, danjiraha ahna hadda la taliya sare ee Madaxweyne Xasan Sheekh, Mudane Salaam Cali Jaalle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, culammada ugu horeeya Sheekh Cali Wajiis, dhalinyarada, saraakiisha iyo sareeyayaasha iyo odayaasha odaga nala jooga Alxaaji Abaabul, kulligiina waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxay ila tahay inay munaasab tahay inaanu kulligeen u duceyno Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam oo ku geeriyooday 3-dii bisha Jimcihii lasoo dhaafay dalka Hindiya, isagoo loogu qaaday caafimaad. Maanta oo bishu 7 tahay bisha Luulyana meydkiisii laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Imaam Maxamed Yuusuf muddo 17 sana ayuu hoggaanka dhaqanka noo hayay, isagoo imaam Soomaaliyeedna ah, musaalaxada iyo dib u heshiisiinta iyo danta ummadda iyo bulshadana aada iyo aada uga shaqay jiray weligiisba, oo lagu jeclay caana ku ahay. Qiimaha uu dalka u lahay awgeed aaskiisii maanta ayaa daliil u ah. Waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde maanta kumayaal Soomaaliyeed oo madaxda qaranka heerarkeeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada, culamaa udiin, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, sareeyaal iyo saraakiil, howlwadanadii dowladda heer gobol iyo heer qaran ayaa ka qayb galay oo janaasadii koowaad kula dukaday. Janaasadii labaad ee madaxda qaranka ugu sarreysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddii baarlamaanka labadooda aqalna, masaajidka Isbahaysiga ayaa si aan caadi ahayn loo camiray oo lagula dukaday janaasadii labaad. Tii saddexaadna waxaa loo gelbiyey Ceel Efriid, halka uu ku aasan yahay Imaam Cumar oo muddo hore lagu aasay. Jawi aada u xamaasadaysan ayaa meeshaas ugu tagnay, aniga oo ugu sarreeya mas-uuliyiintii gelbisay ee gurigiisa rasmiga aheyd geysay, oo ay gelbinayeen ciidamada madaxtooyada, ciidamada amni, ciidamada hay-adaha amniga ee nabad sugidda iyo booliiska ay ka mid yihiin, iyo madax fara badan oo dhaqan iyo isugu jirta maamul iyo siyaasad iyo culamaa udiinba. Sagootintiisa ayaa janaasadii saddexaad oo lagula dukado qabriga dushiisa ayaa muujinaysa inuu ahay ahlul khayr, inuu ahlu janno yahay, inuu ahay hogaamiye dhaqameed la wada jeclaay oo Soomaaliya ka dhintay meel kastoo ay kala joogtaba. Arrintaas waa ka tacsiyeyneynaa, waana uga mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagala qayb gashay, intii joogtay ee janaasada ku dukatay sagootisay iyo intii dibadaha kasoo tacsiyeysay iyo gobollada dalkaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan Imaam Maxamed Yuusuf markii uu isbitaalka aadaya la qaadayay waa dardaarmay. Imaamkii calaamadaysnay oo dhaxalka lahay, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, ayuu farta ku noogu fiiqay oo taajki saaray, madaxa ka saaray, oo ushii talada u dhiibay una duceeyey. Isagana waa loo duceeyey, waana noo duceeyey. Waxaanba dhihi karaa munaasabadaas waxay aheeda miduu nagu sagootinayay.
Oo usbuuc kadibba Ilaahay ku oofsada dalka Hindiya oo loogu qaaday caafimaad. Hadduu duceeyey, isagana loo duceeyey, imaamkii xilka la wareegayana uu taladii iyo taajkii koofidii ku wareejiyey iyo ushiba, dhaxalkaas iyuu nooga tegey. Imaam Daahirna isagoo hore u calaamadaysnay oo Imaam Maxamuud ka dardaarmo, uu barbaariyo, u diyaariyey inuu hoggaanka dhaqanka noo qabto, oo anigu aan kamid ahay markhaatida nool ee uu la dardaarmay Imaam Maxamuud markii isbitaalka uu ku jiray magaalada Nairobi ee uu noolaa. Ilaahay mahadiis, waxaa iyadoo umuuruhu isku toosan yihiin in Imaam Maxamed Yuusuf Ilaahay oofsaday, imaamka kalena oo maanta hogaaminayay iyo maalmahanba abaabulka iyo maamuska iyo aaska imaamkeenii hore. Ilaahay jannada ha ka waraabiya. Fursaddaas ayaa maanta aan soo gabagabaynay. Sidaas darteed waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxtooyadu dowrka ay lagu lahay ay ka cayaartay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa in alle intii ka qayb qaadatay abaabulkaas oo u soo jeeday maalmihii lasoo dhaafay, habeenya maalin aan nasan ilaa galabta gurigiisii rasmiga ahay loo hooyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabayaan leenahay Imaam Maxamed Yuusuf. Dhammaanteen qoyskiisa, ilmihiisa iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda bulshada Soomaaliyeedna samar iyo imaan Allah ka siiyaan leenahay. Gadaashiisana Allah nama fidneeyo. Waxaan tacsidaas oo kale u dirayaa dhammaan madax dhaqameedyada Soomaaliyeed oo ama dalka jooga ama ka maqan ee kulligood ka tiinayooday inay waayeen hogaamiye ka mid ah oo qiimo weyn ugu fadhiyey. Iyagana waa u tacsiyeynaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.